Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka gelinkii dambe ee maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkaasi waxaa bannaanka ka jooga madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana warar hordhac ah oo soo baxaya ay sheegayaan in Qoorqoor iyo Guudlaababa ay diideen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku aqoonsado maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay haddii la aqoonsado doorashadii Axmed Madoobe, doorasho taa la mid ah in ay iyaguna qabsan doonaan, uuna ku qasban yahay madaxweynaha inuu aqoonsado. Sababta looga reebay Cali Guudlaawe kulankan muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Daarasalaam, Gubadley, Kaxda iyo Garas Baaley ayaa golaha wasiirada ay ka reebeen degmooyinka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Arrintan oo caro xooggan ku abuurtay dadka deegaanka, sheegayna in doorasho aan loo dhammeen dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka qabato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mid ka mid ah haweenka reer Somaliland ee u dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta Somaliland ayaa fagaaro ka oysay maanta, iyada oo sheegtay in Somaliland burbur ay ku socoto, islamarkaana ku sheegtay e viisaha dowladda Soomaaliya ay soo rogtay inay ku qasbayso inay isaga haajirto deegaanada Somaliland.
Inay maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland ku soo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qabsada baan maanta taagana. Waxaan maanta taaganaha oohinta iyo ilmada iga keenaysa. Mujaahidiinkeedii baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaarigad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlayo weli baan.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qayladhaanta madaxda iyo shacabka Somaliland ay ka soo saarayaan nidaamka e visa ee 1dii bisha Sebtembar 2025-ka ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Diyaarad kasta oo soo gelaysa hawada Soomaaliyana qasab ay tahay qofka inta uusan soo raacin in uu nidaamkaasi soo maro. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Puntland waxay baaritaano xooggan ay ku bilowday saraakiil ay uga shakisan tahay in wada shaqayn hoose ay la leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baaritaanadaasi maxaa keenay xilligan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee maanta waxaa ka furmay shir gaar ah oo deg deg ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu isugu yeeray maamulada wada shaqaynta la leh isaga, waxaana la sheegay in shirkan ay soo xaadireen oo keliya Qoorqoor oo saacadihii ugu dambeeyey sii joogay magaalada Muqdisho iyo Lafta Gareen oo maanta gelinkii hore isaguna ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe isku aragti ay ka noqdeen dhaqdhaqaaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan u qabtay arrinta ku saabsan ee Jubbaland tegistiisa mar labaad uu tegi doono dhowaan iyo go'aanka uu wato oo uu la wadaagay maamulada isaga taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wada shaqaynta la leh. Waxaa la sheegayaa in Qoorqoor uu si cad u diiday doorashada Axmed Madoobe in la aqoonsado. Haddii doorashada Axmed Madoobe la aqoonsadana, doorasho taa la mid ah ay xaq u leeyihiin in iyaguna ay qabsadaan oo la aqoonsado, sidaasna mandate cusub ay ku helaan. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe gooni ay iska dhigto, doorashada madaxweynaha uu rabo ay kala shaqayn karaan. Cali Guudlaawe shirkan ma soo fadhiisan, mana imaan magaalada Muqdisho. Sababtuna waxay tahay xurgufta u dhexaysa isaga iyo dowladda Soomaaliya oo meel xun gaartay, iyo Cali Guudlaawe oo u arka in kursigiisii uu halis ku jiro, shakhsiyaad kalena dowladda Soomaaliya midkood ay u qorshaysay, sidaas daraaddeedna ay xaaladu tahay mid adag. Cali Guudlaabana uusan kasoo degin magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo uu magaalada Muqdisho isaga nool yahay oo inta uu caasimadiisa Jowhar uu joogaba ay kooban tahay. Haddaba aragtida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe haddii isku mid ay ka noqdeen arrintan, Lafta Gareenna go'aan ayuu gaari karaa ayaa la leeyahay, iyadoo bilihii ugu dambeeyeyba la sheegayay in Lafta Gareen shakhsi ahaantiisa uu diyaariyey waxa Axmed Madoobe uu sameeyey iyo waxa Firdhiyo uu sameeyey wax lamida inuu samaysto, islamarkaana uu kusoo baxo doorasho dadban oo markaasi isaga mar kale madaxweyne uu uga noqon karo maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo uu ka reebay Cabdilcasiis Lafta Gareen dhammaan xubnaha mucaaradka ah in deegaanadiisa ay tagaan. Haddaba wararku waxay sheegayaan shirka maanta in madaxweynaha Soomaaliya uu la wadaagay xubnaha saaxiibadiisa ah ee halkaasi fadhiyey ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxa uu damacsan yahay, qodobada uu la tegi doono Axmed Madoobe, wadamada cadaadiska ku haya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland waxay rabaan, iyo heshiiskaasi inuu noqon doono mid hirgeli doona. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweysashada Axmed Madoobe waxaa laga cabsi qabaa in gacmihiisa ay ka baxaan saddexda maamul ee la shaqaynayay muddo ka badan 3 sano iyo bar, oo in badan oo ka mid ah sanadahaas ay bannaanka joogaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba marka madaxweynaha ma waxaa u dan ah in Axmed Madoobe uu soo xerogeliyo, nidaamka federaalkana uu sidaasi ugu wada shaqeeyaan labadooda, mise waxa u dan ah in saddexdan maamul ee daacadda u ah uu haysto oo weliba xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka kula jira, islamarkaana diyaar u ah inay doorasho kala shaqeeyaan, iyadoo laba ka mid a maamuladan ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed muddaxileedkooda uu dhammaaday, madaxdan sharci darana ay xafiiska ku joogaan? Waa laba daran mid dooro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kasta oo uu qaado waxa uu la kulmayaa culays siyaasadeed oo lama filaan ah. Maalmihii ugu dambeeyey xiisad ayaa kala dhexaysay dhinaca Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed garoonka Shaati Gaduud ayay xirtay, waxayna sheegtay in siyaasiyiin dowladda gadaal ay ka riixayso oo mucaarad ah deegaanadooda aysan imaan karin. Waxaa sidoo kale Cali Guudlaawe uu mamnuucay in hub iyo gaadiid la keeno garoomada diyaaradaha ee maamulka Hirshabelle, halka Galmudug ay mamnuucday in gaadiidka dagaalka iyo hubkaba lagala soo dego dekadda magaalada Hobyo, oo micnaheedu ay tahay garoonkana lagama soo dejin karo haddii dekadda la diiday. Xaaladda ayaa ah mid aada u qasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse wuxuu isku dayayaa in dhabe wada hadal uu u qaado cid kasta oo diidan nidaamka uu wax ku wado iyo qorshihiisa iyo wax kasta oo meesha ka saaraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku guuldaraysto hadafka uu leeyahay. Halkan waxaa sidoo kale yaala in madaxweynaha Soomaaliya uu rabo min 2 sano aqoonsi kumeel gaar ah inuu siiyo Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, islamarkaana laga wada shaqeeyo 2 sano kadib ee doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, iyadoo madaxweynaha la leeyahay weliba 3 sano ayuu ku hami wen yahay si uu Soomaaliyada isaga uu rabo uu u gaarsiiyo 3 sano kadib dalka, taas oo ah Soomaaliya xor ah, Al-Shabaab ka madax bannaan, doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, shidaalka loo soo saaray, ganacsiga horumar ka samaysay. Waa sida riyada madaxweynuhu ay tahay, laakiin caqabado fara badan ayaa ku gadaaman, taasi oo lagu qeexayo inay tahay mid muujinaysa in madaxweynaha saaxiibada hadda la jooga uu lumin karo haddii uu sii qaato go'aanka ah in Axmed Madoobe uu la heshiiyo, saaxiibadiisana uu ku qanciyo Axmed Madoobe heshiiskiisa oo inay qayb ka tahay loo badinayo in Axmed Madoobe la aqoonsado. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordhaa shirkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Villa Soomaaliyaba barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kareem. Hase haatee isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo dad badan ka yaabaysay. Doorashadii laga shaqaynayey ee la lahaa 1 milyan ayaa Muqdisho laga diiwaan geliyey, ee la lahaa 920 iyo dhowr kun ayay maraysaa, 1 milyan ma aha, oo guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay uu ka shaqaynayey, ayaa hadda waxaa kusoo korortay in afar degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan, wadar ahaana degmooyinka gobolka Banaadir ay 20 degmo yihiin, in la sheegay afartaasi degmo inaysan u qalmin in doorasho qof iyo cod ah lagu qabto. Haddii ogow, degmooyinkan waxaa laga sameeyey doorashooyin loogu sii diyaargaroobayo, barnaamijyo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka, diiwaangelinta codadkana waa laga sameeyey, inkastoo mid ka mid a degmooyinkan oo lagu magacaabo Kaxda dadku ay ka cabanayeen in degmooyinkooda lagu diiwaangelinayay dad laga keenayay Dharkeenley iyo degmooyin kaloo ku dhow. Marka daawadayaal, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya waxaa la ogaaday in afar degmo ay meesha ka saareen. Afarta degmo Ee ay meesha ka saareen kadibna waxay u kala qaybiyeen sidii mootooyinka Muqdisho ay u shaqaynayeen oo ahaa A iyo B. Maantana A shaqaynaysa, B na beri ay shaqaynayaan. Reer Muqdisho way yaqaanaan. Marka la yaabay noqotay arrintan, oo waxaa la sheegayaa in tallaabadan golaha wasiirada dadka qaar waxay u arkaan in ay qalad siyaasadeed ku dhaceen, dadka qaarna waxay u arkaan in ay arrin saxan qaadeen oo magaalada Muqdisho degmooyinkii 16-ka ahaa inay doorashadan galaan ayaa sax ah. Dadka dowladda u ololeeya ee aadka u taageersan ayaa fikirkaas iyaguna qaba. Laakiin degmooyinka eeda ah haddii aan eegno, waxaa ka mid ah Hodan, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkeenley, Wadajir, Warta Nabadda, Hiliwaa iyo Howlwadaag. Waa sagaal degmo. Sagaalkaas degmo waa E, waxayna u qalmaan in iyagu ay ku horumaraan qabashada doorashooyinka Muqdisho ka dhacaya ee qofka iyo codka ee golaha deegaanka iyo kuwa kaleba. Waxaana la sheegay in darajada koowaad ay yihiin. Darajada labaad waxaa soo galay waa Beri, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shangaani. Waa toddoba degmo iyaguna. Toddobadaas degmona B ayay ku jiraan oo darajada labaad ayay galeen. Meeshan marka waxaa ka maqan Daarusalaam oo degmo loo aqoonsaday, kana mid ah degmooyinka ugu horumarka wanaagsan magaalada Muqdisho. Waxaa ka maqan Kaxda oo Kax Shiiqaal dadka qaar ay u yaqaanaan, iyaduna halkan way ka maqan tahay. Waxaa halkan ka maqan Garasbaaley oo iyaduna degmo aan caadi ahayn kusoo baxday, dhowaana la aqoonsaday. Maamulkii ka horeeyey maamulkan Madaale uu hogaaminay ayaa aqoonsaday. Waxaa sidoo kale meesha ka maqan degmada kale Daarusalaam. Daarusalaam iyo Garasbaaley iyo Kaxda iyo Gubadley, afartaas degmo ayaanan ka qayb qaadanayn doorashooyinkan oo banaanka laga dhigay, laakiin degmooyinka kale way ka qayb qaadan doonaan. Marka dood weyn ayaa dhalatay oo dadka qaar waxay leeyihiin golaha wasiirada Soomaaliya qalad dastuuri ah ayay maanta ku dhaceen oo tallaabada ay qaadeen sharciyan sax ma aha. Inkastoo Soomaaliya mararka qaar la jiifiyaa bannaan iyo la joojiyaa bannaan uu iska yahay sharciga oo halkii la rabo lagu adeegsan karo. Professor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Muqdisho ee aadka ugu aragtida dheer arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba ayaa si adag arrintan uga hor yimid. Go'aankii maanta ka soo baxayna ku sheegay qalad dastuuri ah inuu ahaa golaha wasiirada federaalka Soomaaliya. Professor Yaxye go'aankan wuxuu ku tilmaamay mid sharciyad buuxda aan ku fadhin, islamarkaana ka hor imaanaya nidaamka federaalka Soomaaliya oo lagu dhisay qaabka Soomaaliya hadda ay dowladnimadeeda u shaqaynayso. Geesta kalena qalad dastuuri ah ayuu sheegay inay ku kaceen. Qaabka loo qaybiyey degmooyinka A iyo B ma aha howl u taal golaha wasiirada oo heer qaran aan ku ogeyn. Waxa ay sax noqon lahayd haddii ay ka soo bixi lahayd dowladda hoose, iyada ayay shaqadeedu tahay, ayuu yiri. Marka hore shaqadan ay qabteen golaha wasiirada federaalka Soomaaliya shaqadoodaba ma aha. Haddaba qoraalka uu qoray Professor Yaxye Caamir ayaa waxa uu yahay marka mid dulmi uu ku tilmaamayo degmooyin gobolka Banaadir ku yaalla in lagu dulmiyey, shacab badan la dulmiyey, xuquuqdoodana la doodsiiyey. Laakiin golaha wasiirada in doorasho A iyo B ah ay soo saaraan degmooyinka galaya, iyaduna waxaa lagu qeexayaa inay tahay shaqooyinka dowladda dhexdeeda iyo jahwareerka xilligan ka jiraba, taasi oo aan la garanayn sababta keeni karta in golo wasiiro ay A iyo B soo saaraan iyo degmooyinka gobolka Banaadir go'aan ka gaaraan, iyadoo maamulkii gobolka iyo dowladdii hoose ay shaqaynayaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, daawadayaal, haweeney ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa ee ictiraaf helista Somaliland ayaa maanta fagaare ay joogaan madax kala duwan oo reer Somaliland ah aad iyo aad uga qaylisay, oysay, islamarkaana sheegtay wax loo dul qaadan kara inaysan ahayn oo ay Somaliland isaga haajirayso sabab ku saabsan in Somaliland maanta diyaaradaha soo gelaya magaalada Muqdisho laga xukumayo, nidaamka e-visana uu ku qasban yahay qof kasta oo reer Somaliland ah in uu kusoo galo hawada Somaliland ama Soomaaliya. Marka arrintan waxaa maalmihii ugu dambeeyey, sidaad wararkeena ku daawanayseen, cabasho ka muujinayay dad badan oo reer Somaliland ah oo uu ku jiro Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka ah ee mucaaradka ah, oo sheegay in isaga lagu qasbayba oo la yiri e-visa qaado, islamarkaana muran uu diyaarad kusoo raacay. Dowladda Somalilandna su-aal uu weydiiyey, laakiin waxaa la yidhi raggii dhiibay hawada Somaliland ee dowladda Soomaaliya u hadiyeyey isagaaba ku jiraba, fuusta kale lagu riixay isagana. Marka haweeneydan ayaa iyadoo meesha ay fadhiyaan guddoomiye Maxamed Kaahin iyo Gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo rag kale odayaala oo Somaliland dadkeeda ay ugu astaysan yihiin inay yihiin dad wadaniyiin ah oo ah dad ka soo shaqeeya Somaliland iyo meesha maanta ay joogto, ayaa waxa ay sheegtay in Somaliland aan la fiirsan karin, dalkiina gacantooda uu ka baxay, Soomaaliyana lagu celiyay Somaliland.
Inay maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland kusoo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taagana. Waxaan maanta taaganaha oohinta iyo ilmada iyo geerida. Mujaahidiinteedii baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo mucaaradad maanta madax u tahay. Waad daawanaysaa waxa meesha ka socda. Adigoo ka hadlayo weli baan ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay? Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah. Maanta anaa sheegay, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaaridna ahay, maxaafidna ahay, ee aanan mar keliya aan afka ka dhigin war waddankii wuu socday, war waddankii wuu galbaday, war waddanku wuu socday. Waan hambalyeynaya. 100 Faysal baynu u baahannahay maanta. Anugu maanta waxaan doonayaa oo dhan mujaahidiinta kaa dalbanaya, oo aqoon-yahanka ka dalbanaya, oo dalka waddanka maanta u damqanaya ka dalbanaya, pressure group bay u baahan tahay. Pressure group bay u baahan tahay. Dowladdeena Somaliland caawin bay u baahan tahay, wadatashi bay u baahan tahay, in la toosiyay u baahan tahay, inaan la garab galay u baahan tahay, inaan garbaha la iska taagay u baahan tahay. Waayo, quruxdaa aad arkaysid, ubaxaa aad arkaysid, mustaqbalkooda maanta kuma ciyaarayno, god madow kuma ridayno, cidla kagagama tegayno. Waxay u baahan lahay hadduu maalin mujaahid u baahnaa Somaliland, maanta mujaahidiintii ilaalin lahayd bay u baahan tahay.
Waayahay, gabadhaasi reer Somaliland ee hooyada Soomaaliyeed ah waxa ay ku hadlayso waa arrin saxa oo jirta, laakiin dad badan way kaga soo horjeedaan Somaliland. Gooniyaan u go'eynaa iyo dal gooniyaan nahay iyo Soomaaliya waan ka go'an, way kaga soo horjeedaan. Laakiin Somaliland meesha ay joogtay 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor, maanta inay hoos uga dhacdo waa la wada arkaa. Ictiraaf raadintii Somaliland culays badanaa soo koray. Dowladda Soomaaliya, tii Farmaajo iyo tan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba, waxa ay soo xireen irdo badan oo Somaliland oo laleeyada doorashada uu ka socday Somaliland. Marka dad badan oo reer koonfur ah ama xataa dad reer Somaliland ah oo Somaliland inaysan dal ahayn aaminsan waxay leeyihiin: war mashruucii waa soo dhammaaday 30 sano kadib, 35 sano ayay maraysaa baasha, war koonfur waxaan la qaybsano oo maamul goboleedyadana ka mid noqono. Maye, dad kale oo reer Somaliland waxay leeyihiin mujaahidiin baa noo jooga, dhiig badan baa daatay, meesha maanta ay Somaliland joogto faataxa kuma tegin, sidaas daraaddeed lugaha ayaan dhulka kusii haynaynaa, 30 sano kale hanoo noqoto, 50 sano kale hanoo noqoto, maalin waana la aqoonsan doonaa, Somalilandna dal gaar ah oo Soomaaliya ka madax bannaan way noqonaysaa. Nidaamkan e visa waxaa ka qaylinaya madaxda Somaliland, shacabka Somaliland way ka qaylinayaan. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaare ka hadlaya, "Who are you?" ayuu adeegsaday. Yaa tahay adiga oo xuquuqa iga maqan? Xuquuqda kaa maqan maxay tahay? Dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah hawada. Marka daawadayaal, mas-uuliyiintii qaar ee sheegay in Somaliland hawadeeda Muqdisho la geeyey, iyagaa fuusta lagu riixayba oo la yidhaahday dadkii Xamar u hadiyeeyey hawada Somaliland oo laga maamulo Hargeysa iyaga ayay ahaayeen. Marka reer Somaliland dad badan arrintan aad bay uga xumaadeen. Isla dad kaleoo Soomaaliyeedna arrintan way ku faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin in meesha dowladda aysan ka jirin in la tuso waayo dadkaasi Oo dowladda rasmiga ah ee caalamka uu aqoonsan yahay ay Muqdisho fadhido. Waayahay, Puntlandna baaritaano ayay ku bilaabaysaa ee daawadayaal, saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka oo la aaminsan yahay in wada shaqayn hoose ay la leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyeyna wararkan aad bay usii xoogaysanayeen. Saraakiil amni ayaa si hoose warbaahinta ugu soo gudbiyey in saraakiil badan oo laga shakisan yahay inay ka mushaar qaataan dowladda Soomaaliya ayna la safan yihiin dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Marka la fiiriyo baaritaano lagu sameeyey saraakiishan, waxaa lagu eedeeyey inay fududeeyeen in ciidamo booliis ah uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ka qorto qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland, Puntlandna aysan ka warqabin. Wararku waxay intaasi ku darayaan inaan dhacdadan la xaqiijin karin, laakiin mas-uuliyiinta dowladda Puntland ay il gaara ku hayaan. Puntland dhowaan way beenisay wararkan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar oo waraysi uu bixiyey, ra-iisul wasaaraha dhowr mar uu hadlay, waxay sheegeen ciidamo federaala inay joogaan dhulka Puntland, islamarkaana ciidamadaasi ay yihiin kuwa taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka lama yaqaano sida saraakiishaas lagu heli karo, laakiin saraakiishaas haddii gacanta ay usoo galaan ciidamada ammaanka ee Puntland, waxay geli karaan halis, noloshooda ayaana khatar geli karta, sababtoo ah Puntland iyo dowladda waa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya halka ay kala joogaan dabcan aad baan u ogsoonnahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.